Si loo dhammeeyo dagaalka lagu hoobtay ee muddada 15-ka bilooda ka socda Gaza, Arbacadii shalay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar waxaa lagaga dhawaaqay heshiis xabad joojina oo ay kala saxiixdeen Israa'il iyo Xamaas. Heshiiskan ayaa ka dhigan in Israa'il xabadda ay ka joojiso Gaza, xabsiyadana ka sii dayso qaar ka mid ah maxaabiista reer Falastiin, halka Xamaas ay sii deynayso laheystayaasha Israa'iiliyiinta ah. Dhexdhexaadayaasha ayaa sheegay in heshiiskan uu dhaqangeli doono Axadda soo socota ee toddobaadka nagu soo aadan, inta ka horreysana ay ku xidhan tahay cid walba iyo sida ay u dhaqmaan. Wejiga koowaad ee heshiiska ayaa socon doona 6 toddobaad, wuxuuna ku bilaaban doonaa si tartiib tartiiba oo ay ciidamada Israa'il uga baxayaan marinka Gaza. In Xamaas ay sii dayso 33 ka mid a lahaystayaasha oo ay ku jiraan dumar iyo carruur iyo rag kale oo ay da'doodu ka weyn tahay 50-ka, iyo in xabsiyada Israa'il laga fasaxo ilaa iyo 1000 maxbuus oo Falastiiniyiina oo qaarkood ay xidhnaayeen tobannaan sano. Shir jaraa'id oo uu Dooxa ku qabtay ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa wuxuu ku sheegay in dhexdhexaadayaasha ay kala shaqaynayaan Israa'il iyo Xamaas dhammaystirka tallaabooyinka kale ee ka dhiman heshiiskan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isna hadal uu ka jeediyey magaalada Washington ee dalka Maraykanka Arbacadii shalay wuxuu ku sheegay in heshiiskan uu joojin doono dagaalka Gaza, suurtagelin doonana in gargaar bini-aadamnimo la gaarsiiyo dadka aadka ugu baahan ee reer Falastiiniyiinta ah ee ku sugan Gaza, iyo in la sii daayo lahaystayaasha oo ay mar kale qoysaskooda si nabada kula midoobaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa sheegay in heshiiskan uusan weli dhammaystirnayn, hase yeeshee madaxweynihiisa ayaa sheegay in heshiiskan uu dhanka Israa'il ka dhammaystirmi doono marka ay ansixiyaan golaha wasiirada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa carabka ku adkeeyey in muhiimadda hadda ay tahay dhimista mushkiladaha iyo in la yareeyo dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka rayidka ee reer Gaza. Qaramada Midoobey ayaa hay-adaha kale ee caalamiga ah waxay ka ballan qaaday in ay dardargelin doonto dhammaan gargaarka bini'aadamnimo ee aadka ay uga baahan yihiin reer Gaza. Dagaalka Gaza ayaa soo biloobay 7-dii Oktoobar sannadii 2023, wuxuuna sababay dhimashada in ka badan 46,000 oo reer Falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo carruur. Israa'il ayaa sheegtay in weerarkii Xamaas ee koonfurta lagu dilay in ka badan 1200 oo qof, sidoo kalena la afduubtay tiro kale oo aad u badan. Si kastaba, dagaalka Bariga Dhexe oo dunida walaac weyn ku abuuray islamarkaana socday muddo 15 bilood ah ayaa hadda wadahadal lagu soo afjarayaa. Wadahadalkan ayaana dhaqangeli doona maalinimada Axadda ah 19-ka bishan, iyada oo la rajaynayo in wadahadalkaasi natiijo wax ku oolah ay ka soo baxdo. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ayaa xilka la wareegi doona 20-ka bishan, iyada oo xukuumadda Joe Biden oo xilka hadda ka sii degaya uu qorsheynayo in libinta wadahadalkaasi uu isagu qaato, islamarkaana uu sii dardargeliyo ninka xafiiska isaga ka bedeli doona ee ah Donald Trump. Maraykanka ayaa Israa'il aada uga caawiyey dagaalka reer Gaza ee kumanaankii qof lagu xasuuqay. Dalal kale oo reer galbeeda ayaana garab u ahaa. Hase ahaatee, dagaalka oo daba dheeraaday iyo dad badan oo ku geeriyooday awgeed, Maraykanka iyo Israa'ilba hadda waxay qaateen wadahadal. Gaza waxaa isugu soo baxay dad badan oo shacaba oo soo dhoweynaya xabad joojintan, waxaana Xamaas iyo dadka reer Falastiin ay sheegeen tani inay uga dhigan tahay guul. Muddadii uu dagaalka socday, dalalka caalamka ayaa laba u kala jabay. Qaarkood waxay taageereen Israa'il, waxaana horkacaya Maraykanka, UK iyo dalal kale oo reer galbeeda, halka reer Falastiin iyaguna taageere ay ka helayeen dalal kale oo Bariga Dhexe ah oo ay ku jirto Iiraan iyo dalal kale oo Yuruba oo fara ku tirisa oo uu ka mid yahay Ruushka iyo Turkiga. Si kastaba, muddo 15 bilood ah oo kumanaan qof geeriyoodeen, waxaa la rajaynayaa in 19-ka bishan wixii ka dambeeya muddo 6 toddobaad ah wadahadal lagu soo dabaalo dagaalkaasi muddada aadka u fog socday.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba.
Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.